Anigoo ah taliyaha saldhigga degmada Shaxda, shala galab abbaarihii 10 saac iyo bar waxaa noo yimi laba gaari oo ciidan boolisi wataaniin oo yidhi Khaatumaanu nahay. Waxay noo sheegeen sifo khaldan in laga dhaadhacsiiyey ay magaalada ku soo galeen. Annaguna haddii aanu ka maamul ahaan nahay Puntland, guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, ciidanka booliska, anigoo ah taliyaha saldhigga, waxaanu nidhi sifadaan laydinku keenay sifo khaldan weeye. Meeshaani waa meel Puntland ka tirsan oo maamul leh ilaa heer degmo ilaa heer amni. Waxaad aadaanin meelihii aa ka timaadeen oo aa ka tirsanaydeen. Iyadoo aan dhibaato dhicin, si xal nabadgelyo ah ayay nimankaasi ku tageen, hawshaasina ku dhammaatay.
Odayaasha iyo cuqaasha iyo ilaa suldaanka idinla joogo, waxaa laydiin soo xushay inaad noqotaan ciidanka degmada Shaxda iyo booliska. Waxaad tihiin oo laydiin soo xulay kuwa dee kolley lagu aaminay in ay bulshadooda u shaqeeyaan oo ay daacad u noqdaan oo ay noqdaan adeegayaasha bulshada oo amnigooda ay ilaaliyaan, amniga guud ee gobolkana ka shaqeeyaan, ka degmada iyo gudaheeda iyo hareeraheedana aad ka shaqaysaan. Waxaad tihiin laga bilaaba maanta ciidan leh askariga xuquuqda uu leeyahay baad leedahay yaa oo dhammaystiran, hadday mushaar tahay, hadday adeeg tahay, hadday garaam tahay, baad leedahay, hadday dariis tahay. Waxaa la rabaa marka liistadiina waa la hayaa, qoladii waxaydiina waana xafiiska ciidanka idin diiwaan gelinaya, database idin marinaya. Waxaa la rabaa inaad noqotaan dad bulshadooda daacad ah yaa.
Madaxweynaha Khaatumo waxaan leenahay waxa guul noo ah wix aad ka soo qabateen madaxweynaha iyo wasiiradii la socday Muqdisho, sida aad u taageedheen oo aad u taageedheen idinka annagana matalaya, annaguna sida si lagu matalaynaa dowladda federaalka iyo idinka intaba go'aanka aad ka soo qaadateen aan u matalaynaa oo raalli ugu nahay uguna shaqayn doonaa. Waxay ka tirsan tahay gobolka Xaysimo. Waagay degmada ahaydna iday ka tirsanaan jidhay, haddana iyaday ka tirsan tahay.
Ku soo dhowaada degaankiinni iyo degmada Shaxda oo ka tirsan gobolka Xaysimo.
Shaxdu waa degmo ka tirsan gobolka Xaysimo. Horey bay u ahayd, ma aha markii u horreysay. Awalna degmada Taleex bay ka tirsanayd.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Muuqaalkan aad arkaysaan, ninka hore ee taliyaha ee hadlahaya wuxuu ka tirsan yahay ciidamada Puntland ee booliiska. Ninkan dambe ee askarta hor taaganna wuxuu ka tirsan yahay ciidamada booliiska SSC. Maxay tahay hadallada kasoo kala bixihaya degmadan ama gobolkan ee Puntland ay isdhaafsanhayaan SSC? Gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland qoraal ay soo saareen waxay sheegeen in maalintii shalay ahayd maleeshiya hubaysan si dhuumaalaysi ah ay ku imaatay degmo ka tirsan gobolka Karkaar oo lagu magacaabo degmada Shaxda. Hagaag, ninkan taliyahana ee hadda hadlayana waa reer Puntland, wuxuuna leeyahay ciidamaha noo imaaday si kaloo khaldan bay ku socdeen, kadibna markaan wada hadalnay way noqdeen oo waa la is afgartay ayuu leeyahay. Taliyahan hadlahaya ee SSC na wuxuu leeyahay waxaa la idiin gartay inaad noqotaan ciidamo ka tirsan kuwa SSC oo aad heshaan lambarka, oo aad heshaan mushaarkiinni, oo aad heshaan waxa weeye wixii xaquuqa oo ciidamada kale SSC ay leeyihiin. Hagaag, sidoo kale odayaasha dhaqanka oo uu hogaaminayo Suldaan Siciid Guuleed Sanyare, nin lagu magacaabo oo beesha halkaa degta suldaankeedii ah, wuxuu leeyahay degmadan waxay ka tirsan tahay gebi ahaanba gobolka Xaysimo. Gobolka Xaysimo waa mid dhegaha Soomaalida ku cusub, dadku aad uma yaqaanaan, laakiin waxaa laga yaabaa in yar inay taqaano. Markaan sii baadhbaadhay Xaysimaha gobolka waxa weeye waa Taleex, oo dib aan xogaheeda u raaxiyey. Taleex baa laga wadaa Xaysimo.
Taliyahan hadda meesha imaaday ee SSC, ninka la dhaho Dhaga Buro ee halkaa tegey, degmada Taleex ayuu ka tegey, halkaas ayuuna tegey. Beesha meesha degan waxaad moodaa waa beel beelaha Harteed ka mid ah oo u dhalatay beesha la dhaho Kaskii Qabe naanays ahaan, laakiin Cabdiraxmaan Harti baa la dhahaa. Odayaasha hadalkooda sida ka muuqata waxay leeyihiin weligeed meeshan waxay ka tirsanaan jirtay gobolka Xaysimo. Gobolka Xaysimona waxaa weeye waa SSC, waana Taleex. Waa sidaa saxdaa markaa soo baadhnay. Markaad fiiriso gobolka aad gelisana, waxaa weeye Taleex iyo aaggeedaa kusoo bixi SSC. Puntland waxay leedahay maleeshiyaad baa halkaa imaaday, ciidamo ayaa ku baxay, kadibna meesha way iskaga baxeen oo way iskaga tageen ayay leeyihiin. Dadka shacabka ee labada maamul ka soo kala jeedo siyaalo kala bedelan ayay oga hadlahayaan, oo aad ku arkaysaa komitiyada ay qorahayaan meelaha barkood ee ay soo gashay muuqaaladan ay soo galeen. Si kastaba ha ahaatee, Puntland meeshan way sheeganaysaa oo ayadu inay ka taliso gobolka Karkaarna ay ka tirsan tahay ayay sheegahayaan. SSC na waxay leeyihiin waa degmo ka tirsan, maxaan ku dhahaa, SSC, degmada la dhaho Shaxda. Hagaag, maxay tahay marka xaal? Waxaa socda wax la dhaho u kala dhuumasho, weligaa ma maqashay, iyo ka guuritaan wax la dhaho ayaa socda. Dadkii shacabka ahaa ee qaybo ka mida SSC ahaa, laakiin Puntland qaybo ka mida ay ayadu la wareegtay oo qaadatay, ayay SSC rabaan hadda inay dib u soo ceshadaan oo ayaga ka tirsan. Puntlandna waxay u aragtaa arrinkaas inuu yahay daandaansi ay wadaan reer SSC. Dadka shacabka markaan kusoo noqonay kala dhuumashada beelihii, waxay u kala dhuumanhayaan maamul goboleedkan SSC ee curdanka ee hadda dhismaya ayay u kala dhuumanayaan. Beeshan Kaski Qabo la dhaho waxaa weeye ayada ayaa afkeeda ku sheegaysa suldaankoodu in shaqadii Firdhiye uu kasoo qabtay Xamar iyo wasiiradii ay u hambalyeynayaan, ayna ku garab taagan yihiin, ayna ka tirsan yihiin SSC. Beeshii baa sidaa leh. Hagaag, beeshan marka waa beel Harteed, waa beelaha yaryarka, Hartiga waaweyn ee waxaa weeye koodiyo aan ahayn, waa harti yar yar weeyaan. Sidaa daraaddeed dhinaca iyo haddii aan aadno nimankii kale Warsangeli, qaybo ka mid a ayagana waxay u socdaan in ay ku biiraan SSC oo ay wada midoobaan ayay ayagana u socdaan. Meesha la dhaho Laasqorayna laga dhigta xarun. Xitaa Cali Fatax ayaa hadlay, iskaashi ayaa naga dhexeeyo aniga SSC iyo wada shaqayn. Waxay u muuqdaan marka nimanka beesha Warsangeli in ay rabaan SSC xooggooda in yar in yar mooyeene inay ku biiri doonaan, heshiisna lala geli doono, dekadaas Laasqorayna la dhisi doono. Laasqoray haddii SSC ay dhahaan waan dhisinaa oo maxaan ku dhahaa waddan noo dhisaa iyo qurba joogteena dhistaa iyo dowladda Soomaaliya dhistaa iyo maamulkeenu dhaqaale iska ururiyo dhisyaaba, inay rabaan inay halkaa dhisaan, nimanka Warsangelin inay ku raacaan. Marba haddii la dekad baa laydiin samayni, waaba barwaaqadoodaba. Sidaa daraaddeed meesha marka waxa ka socda waxaad moodaa xogo isyara maandhaaf ah oo u dhexeeya labadan maamul inuu meesha ka taagan yahay. Dhul Puntland ay sheeganaysay oo reer SSC ahaa, markii la fiiriyana maabkana SSC kusoo raacaya inay Puntland haysatay, SSC na ay rabto dhulkeeda inuu soo raaco. Marka ma laga yaabaa halkaas inuu ka imaado khilaaf kale ama gacanka hadal u dhexeeya labadan maamul, maadaamaan ognahay Puntland marka hore inay maamulka SSC ay diidanayd, haddana waxyaabihii ay ka yaabisay dhulka iyadu ay haysatay in hadda SSC ay u ololeynayso inay iyaga la midoobaan Oo ay dadka shacabka odayaasha ay la shirahayaan oo ay ka dhaadhicinhayaan, dadkiina ayba rabaanba SSC inay raacaan oo dadku ayagu dhinaca u jeedaan. Puntland maxay samayn doontaaba taa? War aad baad mahadsantiin daawde.